Wanaagsan kula soo dhawaada daawadayaal wararka kooban ee telefishinka Somali Cable oo aan idinku soo gudbinayno warar la xiriira Soomaalida iyo caalamka. Cabdulqaadir Cumar Cabdullaahi idin warramaya qodobadan idinkugu haynan waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho ayaa shir gudoomiyey shirka degmooyinka gobolka Banaadir oo toddobaadkan lagu qabtay degmada Yaaqshiid, waxaana ka qayb galay gudoomiyayaasha 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow oo kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay qodobo dhowr ah oo ay markaasi ay ka mid ahayd sanadkii tagay 2018 waxyaabihii markaasi uu qabsoomay.
Maantana aan halkan ku qabsanay shirkii degmooyinka iyo maamulka gobolka Banaadir oo baryahan baan wadnay daadejinta maamulka gobolka oo aan marba degmo ku qabanaynay shirarka isbuuclaha ah ee degmooyinka. Ujeedaduna ahayd inaan shacabka u dhowaano, u tagno degmooyinkii, islamarkaana aan xog waraysanno, taasoo ka tarjumaysa maamulka gobolka Banaadir inuu yahay maamulkii shacabka, rabana si adeeg loogu fuliyo shacabka in shacabka la dhex galo, loo dhowaado, la dhex joogo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta shirkeennii weliba aan aad iyo aad diiradda ugu saarnay sidaan u dardargelin lahayn 2019-ka howlahan horyaalla maamulka gobolka. Sidoo kale aan ku qiimeynaynay howlihii baaxadda lahaa ee 2018-kaan soo qabannay oo runtii muddo kooban caqabado badan iyagoo jiro haddana inoo suuragaleen inaan wax badan qabsanno. Haddana maanta aan halkan ku lafagurnay, islamarkaana aan isla garanay miisaaniyadda 2019 oo ay ka muuqato koror 52% ah marka loo fiiriyo 2018-kii, taasoo ka tarjumaysa shacabka gobolku sida ay horumarka diyaar ugu yihiin inay uga qayb qaataan. Muddadii 2018-kii runtii annagoo shacabka kaashanayna waxaa noo hirgalay arrimo fara badan, dibudhiska waddooyinka oo aan 6 waddo oo laami ah ka hirgelinay caasimadda Muqdisho. Waxaa noo hirgalay inaan dhagax dhigno islamarkaana aan hirgelinno mashruucyo fara badan oo ay ka mid ahaayeen mashruucii lagu dhisay degmada Wadajir, tii degmada Yaaqshiid, islamarkaana aan dibudhis ku sameynay gurmadka degdega ah oo aan labo ku soo kordhinay laba xarun oo bulshada gurmad degdega loogu fidiyo ee degmada Hodan iyo Wadajir. Waxaa kaloo muddadaas kooban noo hirgalay inaan wax badan ka qabanno hagaajinta maamulka iyo maaliyadda oo sidaan hadda idiin sheegay 52% aan koror ku sameynay, taasoo ku timid juhdiga shacabka iyo maamulka iyo degmooyinka oo iskaashanaya.
Ambasador Weliya oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ku sugnay munaasabadaasi islamarkaasina goobta warbaahinta kula hadlay ayaa ka hadlay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee xilliga.
Waxaad ogaatiin siyaasiga idinle meeshaanu nabad maaha inuu ganacsigiinna ka soo horjeedo. Waxaad ogaatiin siyaasiga idinleh Muqdisho nabad maaha yidhaahdaa macnaheedu inay tahay lama imaan karo. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, maadaama diblomaasiyadda aan idinkugu jiro, ogaada 31-dii bishii 12aad wasaaradda qorsheenka wasiirkayaga Jamaal wuxuu ku amray United Nationka inay dhammaan soo galaan Muqdisho. 48 saac markay ka hartay ayaa hoobiyayaal lagu soo garaacay Muqdisho, hay-adda Xalane lagu soo garaacay. Maalintii ku xigtana waxaa la yidhi lama imaan karo, 50% unbaa imaan kara, si la rabo in loo cuuryaamiyo oo waddankan canshuurta baxaysa lagu cubno dowladaha deriska oo ay noqoto la yidhaahdo Muqdisho nabad ma aha. Wax allaa kuwa siyaasiyiinta marka oo raba inay idin kala qaybiyaan, oo raba inay dalka masawir qalada ka bixiyaan, oo ilaah baan idinku dhaarshee, caaway 30 sano ka hor meesha iigu dambaysay ayaan caawa taaganahay Tawfiiq oo xaafadda Yaaqshiida. War ma nabad baysan ahayn? Miyaysan nabad ahayn Muqdisho? Miyaanaan indhihiinna ugu jeedin? Haddaba waxaa la rabaa inaan kambaniyadu idiin imaan, waxaa la rabaa ganacsiga in la cuuryaamiyo, waxaa la rabaa markii si walba dowladda wax looga qaban waayey maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, waxaad la socotiin oo aad ogaatiin, waxaad ogtihiin markii si walba wax looga qaadi waayey oo ku fashilmeen amnigii waxa weeye faruhu ka baxay oo ku fashilmeen wax walba, ayay waxa weeye maanta Waxay maraysaa in waxa weeye siyaasiyiintii intay baxaan, fiiri Ingiriiska iyo Maraykanka iyo European Unionka iyo adduunka caalamka, siyaasaddu waxay leedahay wax la yidhahdo common interest. Markay isqabtaan dowladdaada iyo dowlad kale, mucaarad iyo muxaafadba waa in la midoobaa. Markaasaa siyaasiyiinta failure-kaa oo maantay raba iyadii oon dhammaan dhoweyn oo aan waxa weeye aysan waxa weeye doorasha soo dhoweyn ku campaign garaynaya waxa weeye dowladdii ka soo horjeesteen. Ma xaq baa, walaalayaal? Ma wax wanaagsan baa? Reer Muqdisho, waxaan rabaa inaan idinla hadlo oon idiin sheego qarannimada Soomaaliyeed adinka idinka go'daa, adinka ayaa shalab udubdhaxaad u ahaa, adinkaana maanta target oo la rabaa Soomaaliya inay ku kala tagto. War qarannimadiinna adkaysta.
Ugu dambeyntii waxaa kaloo warbaahinta goobta kula hadlay qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Shaketi.
Waaxaha, laamaha shacabka, haweenka, dhallinyarada, isboortiga intaba oo u istaagay caawa inay soo dhoweeyaan ama ay fidiyaan gogashii ay ku shirayeen guddoomiyaasha 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, ayna u diyaargaroobaan caawa inay xaflad soo dhoweyn ah igu sameeyaan howlkan quruxda badan ee waaxda Towfiiq. Dhammaantiin waa idin mahad celinayaa. Kolley reer Yaaqshiid waxaan u malaynayaa in ay isyaqaanaan cidda ay yihiin iyo sida ay ka yihiin 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaan idinka rajaynayaa sida aad aheedeen si ka fiican inaad naqataan oo aad u diyaargarowdaan shaqo ay gobolka Banaadir ugu talagaleen 17-ka degmo sanadkan cusub ee 2019-ka in la qabto, si aan yacni aan u istaagno gobolka Banaadir inuu noo naqdo meel aan ku hiirsano xagga nabadgelyada iyo nadaafadda iyo arrimaha bulshada intaba.
Barnaamijkii degmooyinka ka socday maalmahan oo loo daadejiyey shirkii lagu qaban jiray gobolka Banaadir, loo soo daadejiyey degmooyinka in lagu qabto maanta ee Arbaca ah, waxaan ku qabanay degmada Yaaqshiid. Gogol wanaagsan, soo dhoweyn wanaagsan, martigelin wanaagsan. Aadaan idinkaga mahadcelinaa dhammaan reer Yaaqshiid. Gudoomiyaha degmada wuxuu yiri reer Yaaqshiid waa la yaqaanaa, waa istaqaaniin, waa la yaqaanaa, annaga dhanaa wada naqaano haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Waa degmo u taagan waxqabad iyo howlkarnimo, waa degmo dowladnimada jecel, waa degmo u taagan mar walba inay dalkeeda iyo degmadeeda wax u qabato. Degmada dhowr jeer aan la shaqeeyey, shaqo wanaag, isdhexgal bulsho aad u wanaagsan, iyagii dhallinyaradoodii iyo haweenka oo u taagan mar walba inay kaalinta koowaad ka noqdaan degmooyinka gobolka Banaadir. Aadaan u soo dhaweynaa. Caawa laysku abaal sheegtay degmo Yaaqshiid yaa deganaa la yiri, wax badanaa la sheegay, laakiin anida Yaaqshiid ma degani, laakiin ilmahayga aabbahoodaan ka helay Yaaqshiid, ilmahayga aabbahoodaan ka helay, gurigoodiyaa ku yaalo. Marka Yaaqshiid inaan soo dego, marka haddii laysku sheegtay anigu waa soo guuraa, marka Yaaqshiidaan soo degaa. Maamulkan waxaan leeyahay oo u horeeya gudoomiye Yariisow, asagana inuu soo dego in laga.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararkii koobnaa ee telefishinka Soomaaliya Cable, si toos idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Kahor intaanan ka bixin, bal aynu eegno wararka kale ee ka baxsan Soomaalida ee la xiriira caalamka, islamarkaasina ku jira wararkeena maanta. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isaga baxay kulan uu la lahaa hogaamiyeyaasha xisbiga dimuqraadiga ah, waxaana burburay wadaxaajoodkii ku aadanaa laamaha xukuumadda Maraykanka ee xiran 19-ka cisho. Madaxweyne Trump ayaa isaga baxay wadahadalkii kadib markii hogaamiyaasha xisbiga dimuqraadiga ah ay ku adkeysteen diidmadooda ku aadan dhaqaalaha lagu bixinayo qorshaha madaxweynuhu uu ku doonayo in derbiga looga dhiso xuduudda Maraykanka uu la wadaago dalka Mexico. Madaxweyne Donald Trump ayaa kulankaasi ku tilmaamay in uu ahaa mid waqti lumisa. Boqolaal kun oo ah shaqaalaha federaalka ah islamarkaasina shaqeeya mushaar la-aan ayaa toddobaadkan waayi doona gudnooyinkooda. Madaxweyne Donald Trump ayaana ku hanjabay in uu ku dhawaaqi doono xaalad deg deg ah oo qaran haddii ay sii socoto, buu yiri, xiisadda la xiriirta derbiga, isagoona markaasi garab mari doona ansixinta Koongareska ee dhismaha gidaarkaasi. Ismariwaagan ayaa dhaliyey in ay xirmaan laamo ka mid ah xukuumadda tan iyo 22-kii December ee sanadkii ayna kasoo gudubnay 2018.
Madaxweyne Trump oo warbaahinta la hadlay kulanka kadib ayaa hogaamiyayaasha xisbiga Dimuqraadiga ah iyaguna waxay BBC da u sheegeen in markaasi dareenkooda Aqalka Cad uu ahaa mid qabow. Guud ahaana daawadayaal, wararkii koobnaa qodobkaasi ayaa u dambeeyey. Waxaase naga xasuusa in ciddii uu wararkeenu sheegay ay dib kaga heli karaan bogogaan ku leenahay baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba boggeena online-ka website-ka oo ah somalicable.tv. Tan intaan ku kulmi doona sawirkan kan xiga, oo anigoo saaxiibkiin Cabdiqaadir Cumar Cabdilafiidka wararka idinla socodsiinayay, isla markaasina idinka mahad celinaya daawashadiina wanaagsan oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.